Horta waxaan u arkaa arrinkaasi arrin shakhsigiisa unuu ka hadlay Maxamed Jaamac Abgaal. Wax Awdal gaar u leedahayna ma jirto. Awdal waxay ka mid tahay Somaliland. Wixii horumar Somaliland u ah unba Awdal horumar Somaliland u ah. Wax nabadgelyo darra ah oo ay halkaa ku jirtaay ma jirto. Xuduudda Awdal ay la wadaagto Etoobiya waxaa la wadaagta dhammaan Somaliland o dhan. Laascaanood baa la wadaagta, waxaa la wadaaga Hargeysaa la wadaagta, Burcaa la wadaagta. Nabadgelyada Awdal, Awdalna way taageertay saldhigga Berbera, wayna soo dhoweysay. Waxaan leeyahay wixii golayaashu ansixiyeen, labada gole martay, sideeda in lagu daayo, waxaa aan maradaa la xuxuqin baa fiican. Saldhiggani wuxuu keenayaa horumar, wuxuu keenayaa barwaaqo, wuxuu keenayaa ictiraaf. Geopoliticskii adduunkaan ka qayb gallay. Waxaan leeyahay saldhiggaasi isaga unbay Maxamed gaar u tahay. Reer Awdal horay u ictiraafeen, horay u soo dhoweeyeen saldhigga Berbera.
Dhinaca kale, waxaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mustafa Faarax Abraar ka hadlay kaalintay wasaaradda gaashaandhiggu ku leedahay heshiiska saldhigga militari.
May, waxaan qabaa wasiirku Cadamina uu ka hadlay arrintaasi. Waxa weeyaan imaamkii iyo mudaadinkii tujinayey wax allo wax dhibaato ay ku jirtaay ma jirto. Wasaaraddu waxay ka tirsan tahay wasaaradaha Somaliland, madaxweynaha xukuma. Siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hoggaansan tahay, saldhigga milatarina way taageersan tahay. Wakhtigeegana waan la soconnaa. Wakhtigeegiina iminka way gaadhay. Technical aan geli lahayn shaqada annagana qusaysaa, annagana hawshaa qabsanayna. Waan aaminsannahay, waan la soconnaa.